Isla ciyaarahaynu ku soconaynaa iminka, laakiinse Muqdisho. Isniinta soo socota waxaa Muqdisho ka dhici doona ciyaarta udhexaysa kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club ee marka lasoo gaabiyo la dhahdo MCC. Ciyaartan ayaa loo baahday maadaama labadii kooxood ay ismari waayeen, isku dhibca noqdeen horyaalka Soomaaliya kubadda cagta. Taageerayaasha labada kooxood ayaa aada u wada sugaya ciyaartaasi ee dhacaysa. BBC da waryaheeda Maxamuud Cabdicasiis ayaa warbixinta ku eegaya diyaargarowga labada kooxood ee kulankaasi ka horeysa.
Waxay halkan ugu jiraan siday u soo afjari lahaayeen ku dhowaad nus qarni oo aysan kooxdooda Horseed qaadin horyaalka Soomaaliya. Maalmo tirsan ayaana uga dhiman ciyaartoydan inay ku qormaan baalka guulaha ee kooxda Cawiya Maalin.
Run ahaantii dareenkayga aad iyo aad u sareeya, lama soo koobi karo. Waan rajeynaya muddo un inaan ku guuleysto koobkan. 40 sano kadib waxaan rajeynaya inaan koobkan dib aan usoo celino magacii hore ee Horseed, insha Allah. Run ahaantii rajadeena aad iyo aad u sareysaa. Mar walbana waxaan isku diyaarinaa sida gamekan u noqon lahaa, gamekeena uu noqon lahaa. Waxaan rajeynaynaa diyaar garowgii aan soo sameynay muddo dheer kadib, waxaan rajeynaynaa gameka inaan miro dhalkiisa ka dhalin, insha Allah.
Macalinka da'da yar ee Horseed, Cabdixamiid, oo sagaalkii kulan ee kooxdan hogaaminayay aanan midna laga badinin, waxa uu dareensan yahay inaysan sahlanayn in loo babacdhigo kooxda horyaalka difaacanaysa.
Waa koox runtii kooxda hadda koobka haysato, Muqdisho City. Ciyaar oo fududna kama filanayno kolleytabo. Ciyaarta ugu dambeysa ciyaar adag ay ahayd, ciyaar saddexda dhibcood aad ugu weyn yihiin labada koox ay ahayd, taasoo oo keentay in ciyaar oo yani aanan laisku soo degdegaynin inay ka dhacdo meesha. Laakiin ciyaartan waxaan u malaynayaa inay ka duwnaa doonto tii ugu dambeysay, maadaama ay final tahay oo labada kooxba gameka ugu dambeeyey yahay. Marka waa runtii ciyaaraan aan isku diyaarinayno, ciyaaraan sugayno inaan dheelno oo aan rajo guul fiican guul ka keenno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kooxda MCC oo kulankii ugu dambeeyey horyaalka 4-2 kaga adkaatay Gaadiidka ayaa la dhibco noqotay kooxda Horseed, taa oo keentay in loo baahdo kulan ay ku kala baxaan, maadaama xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu qabo in horyaalka dhibco un keliya lagu kala qaado. Macalinka kooxda MCC, Maxamed Mistiiri, oo u dhashay dalka Tunisiya, waxa uu dadaal ugu jiraa siduu u qaadi lahaa horyaalka Soomaaliya laba jeer oo xiriir ah.
بالطبيعة هي مباراة مهمة باش تحدد البطل نتاع الموسم هذايا.
Waa cayaar aad muhiim u ah maadaama ay jaan goynaysa cidda noqonaysa horyaalka sanadkan. Waa ciyaar markii ugu horreysay iyadoo kale ka dhacaysa Soomaaliya. Waa arrin aad u weyn, dadka oo dhan ay wada sugayaan dal iyo dibadba. Waxaannu rajaynaynaa inay ku soo dhammaato cayaar wanaag.
المتابعين للكرة اللي هنا يستنوا في المباراة هذه. بالطبيعة نتمنى أن تكون مباراة يعني تتم في روح رياضية.
Ciyaaraha horyaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho sameynayay ayaa waxaa xamaasadooda sii kiciyey kadib markii qaybtii labaad ee horyaalka loo soo wareejiyey Staadiyo Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyey ee labadan koox dhex marayna waxay taageerayaashooda soo buux dhaafiyeen garoonka Staadiyo Muqdisho oo qaada 65,000 oo taageere. Labada kooxba waxay ku tababaranayaan halkan oo ah Staadiyo Muqdisho, balse kulanka fiinaalka waxaa loo wareejiyey garoonka Injineer Yariisow. Xiriirkana waxa uu sheegay in sababtu ay tahay sidii loo xakameyn lahaa taageerayaasha xamaasadaysan, maadaama garoonkani uusan lahayn xayndaab adag oo u dhexeeya ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Balse si weliba oo ay ahaato, labada koox waxaa u dhexaysa kubaddan oo sida ay cad iyo madow u tahay mid un uu guulaysan doono. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.